Saakay magaalada Laascaanood oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco shirkii lagu dhisayey maamulka SSC Khaatumo waxaa ka taagan xaalad weji cusub ah, iyada oo taagtaaggii ugu weynaa uu ka jiro hoolkii la filayey inuu shirku ka qabsoomo. Ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayay wararku sheegayaan inay la wareegeen hoolkii la filayey in lagu shiro, iyada oo xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid aada u culus. Shirkii ayaa gebi ahaanba baaqday, iyada oo khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa maxay reer SSC Khaatumo isku haystaan oo ay u diidan yihiin inuu shirku qabsoomo. Sidoo kale Firdhiye waxa uu soo saaray warqad uu ku mamnuucayo siyaasiyiinta musharaxiinta ah inaysan hub qaadan karin, magaalada dhexdeedana ku qaadan karin. Xiisadda ka taagan saakay Laascaanood, Saciidana iyo maamulkiisa Puntland maxay ka ogyihiin? Kaalin intee la eg ayay ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqyada dhinacaas ka socda? Wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay Laascaanood maxaa horumar ah oo ay ka sameeyeen wadahadaladii? Wararkaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan, fikradihiina iyo aragtidiina ku aadan qodobada barnaamijka dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, barqa wanaagsan. Sidaa hordhaca barnaamijkaba aan idinkula wadaagay, xaaladda saakay Laascaanood waa mid aad iyo aad u cakiran, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay magaalada ka jiraan. Shirkii la filayey inuu dhaco ayaa gebi ahaanba baaqday. Maxaa la isku hayaa? Xaggee ayuuse khilaafku ka taagan yahay? Saaxiibkay weriye Bashiir Cali Shire oo wararkii ugu dambeeyey la socday ayaa inala wadaagaya xaaladda imika sida ay tahay iyo waxa la isku hayo iyo khilaafka meesha uu ka taagan yahay. Bal Bashiir, soo dhowow. Maxaa warar ah oo aan daawadayaasha na daawanaya la wadaagi karnaa oo ku saabsan waxa ka soo kordhay xaaladda Laascaanood oo weji colaada saa kale?
Hay diyaar ma tahay? Daacadu ugu horreyntii waa mahadsan tahay. Intaa kadibna magaaladii Laascaanood ahayd oo saaka la filayey inuu ka furmo shirkii maamul u samaynta SSC Khaatumo oo muddaba isha lagu wadahayay, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa saaka wixii la filayay wax ka duwan la arkay, taasi oo ah in saaka mar qura magaaladii dhexdeedii lagu arkay ciidamo gadoodsan, yacni laba dhinaca oo iska soo horjeeda. Ififaalada arrintanba waa jirtay xalay ilaa iyo maalintii shalay ahayd, kadib markii mar qura shalay shir jaraa'id ay qabteen xubnaha siyaasiyiinta ah ee musharaxiinta u ah hogaanka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo ku-xigeenka hadda Firdhiye. Magaalada ayaa gasha maanta marxalad colaadeed, iyadoo xitaa la leeyahay hoolkii lagu qaba lahaa shirka ciidamadan kasoo musharaxiinta taabacsan ayaa la wareegay, shirkiina gebi ahaan saasuu ku baaqday. Xogtii ugu dambeysay saasay leedahay. Dhinaca kale, ciidamo taabacsan SSC Khaatumo iyo hogaankeeda Firdhiye ayaa iyana magaalada lagu arkayaa, iyadoo dhinacyadu ay yani abaabulo iska soo horjeeda wadaan. Xalay ayaana waxaa jirtay in warqad arrimaha amniga la xiriira ay kasoo baxday wasaaradda amniga ee SSC Khaatumo. Qodobadaasna waxaa ka mid ahaa soo baxay qodob sheegaya in xubnaha siyaasiyiinta musharaxiinta ah aan loo ogolayn inay hub iyo gaadiid dagaalo soo galaan magaalada, wax cayiman oo sumadlana loo ogol yahay lagu aqoonsado. Si guud saaka wixii waa isbedeleen oo musharaxiintii mucaaradka ahaa hubkoodii ayay magaalada la soo galeen, xitaa hoolkii in qaybtood ay aag ka qabsadeen ayaa wararku sheegaya. Marka waxay tahay arrintu, maxaa la isku hayaa? Mucaaradkan shalay hadleen, shir jaraa'id ku qabteen magaalada dhexdeeda, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka hadda Firdhiye iyo nin kale oo isna musharaxa shir jaraa'id wadajir u qabtay. Waxay sheegeen in waxa ka socda Laascaanood aysan ahayn wax ay u dhan yihiin dadkii talada lahaa. Waxay sidoo kale sheegeen in faragelin toosa ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaasna aysan iyagu qayb ka ahayn, shirka la qaban rabana beri ay ka yihiin. Shala sidaasay sheegeen. Arrinta ugu weyn ee hadda ay diidan yihiin xubnahan ayaa loo arkaa inay tahay inay tuhun weyn ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrintan farsamadeeda iyo galaangal weyn ku leh. Waxayna u arkayaan inay Firdhiye hoos ka riixayaan, islamarkaana keligii ay rabaan inay usoo saaraan doorashada loo madalsan yahana aysan ahayn mid cadaalada ee Firdhiye mid in dowladdii ay meesha keensata ay rabto. Iyagiina waa musharaxiin.
Waxa la isku haya marka waa qodob.
Waxa waa la isku hayo waa dowladdii dhexe oo Firdhiye inay meesha keensato la rabo, faragelin toosana ku leh arrimaha SSC Khaatumo maamul samaynteeda iyo doorashada soo socotaba la arkaayo.
Marka xubnahan gadood weyn iyo shaki ayay qaadeen. Kadib iyagana waxaa la arkayaa in yacni lagu eedeynayo inay Deni saaxiib la noqdeen oo ay ku xirteen, Puntlandna ay kala shaqaynayaan wixii ay rabaan. Sheekadu marka waxay noqota labadii dhinac ee ku loolamayay gobolka Sanaag, dowladdii dhexe iyo Puntland, Firdhiyo oo ku daaban dowladdii dhexe iyo raggan kale oo ku daaban Puntland. Marka waxaa la arkayaa Laascaanood inay maanta gashay loolankii. Loolanka waxaan ogeyn markii hore Sanaagu ka taagnaa, hadda Laascaanood oo dabada la galay. Shirkii maamul u samaynta SSC Khaatumo iyo wixii waqti dheer laga shaqaynayay iyo wixii la wada sugayay ee ah in Khaatumo oo maamul rasmiya noqoto islamarkaana la dhammaystiro ayaana maanta xaalad adag oo taagtaaga ku jira. Waxaa xitaa suuragala rajaymayne in yacni ay arrintu colaadii ku daata isku bedesho haddii aan la kala gaarin. Marka si guud marka loo fiiriyo, Laascaanood saaka xaaladeedu waa ay cakiran tahay. Shirkii la sugaayana waxa uu isku bedelay ciidamo laba saf ah oo xilli kasta ay suuragal tahay in xabaddu ay dhex marto.
Shir waynu garanay xubnaha mucaaradka ah waxyaabaha ay qabaan oo musharaxiinta ah. Madaxweyne ku-xigeenka oo kale, maadaama shirkan in la qabanayo uu ogaa, ololihiisa wax badan uu ka shaqeeyey, waqti badan uu geliyey, yani maxuu hadda u diidan yahay? Maxuu leeyahay shirkan uma dhici karo oo ay uga soo horjeedaan isaga iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka ah?
Shalay uu arrimahaas caddeeyey. Number one, wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay yani arrimaha SSC Khaatumo ay faragelintoosa ku leedahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi nagu garab siiya wixii tasiilaada iyo sidoo kale aan idinkaga baahna kaalme, laakiin wixii dhexdeenna ah iyo go-aan gaaristeenna anagaa iskale, noo baneeya. Taasi oo loo fahmaya inay tahay yacni dowladda dhexe go-aanka ugu dambeeya ee waxaan socdaba iyadaa iskale, Firdhiyayna soo saaranaysaa hadhow. Taa shaki uu ka qabaa. Qodobka labaad ee uu sheegay wuxuu yahay in yacni shirkan dhacaya inuusan shuqul ku lahayn, isagoo ku sababeeyey in Firdhiya waxaan uu dedejinayo, boobsiis uu ku jirto, iyadoo yacni khilaafaad badan ay jiraan, dadka masiirka SSC Khaatumo iska leh go-aan cada aan yacni aysan tala go-aana wada qaadan, garaadadii ilaa hadda ay aaminsan yihiin oon war laga hayn, Firdhiyo keligiis inuu waxaan walaaqanayo ayuu yacni sheegaya. Marka qodobadaasuu diidan yahay. Laakiin waxa ugu weyn ee yacni marka arrimaha dadka falaqeeya ay og yihiin waxay tahay nimankan ku-xigeenka Firdhiya uu hogaaminayo ee mucaaradka ah inay tuhun ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo inay Firdhiyo soo saaran rabto. Sidaa daraaddeedna waddadii ay uga hortegi lahaayeen ayay u arkaan xaaladdan.
Waa sida aad sheegtay. Dabcan xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, waxay hadda u muuqataa sidoo kale mid haddii aan laga gaarin islamarkaana faragelinta maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayaan aysan joojin, keeni karta in SSC Khaatumo ay dhismi weydo. Sidoo kale Bashiir, yacni meel haddii ay ku dagaalamaan laba nin oo awood badan, yacni waxaa ku baaba'o dadkii kale masaakiinta ahaa. Marka maamulka SSC Khaatumo, yacni ma dhahayno dad masaakiin oo aan waxba gelin waayo ma dhahayno, oo waa dad awood leh, laakiin maamul ma ahan oo awood badan oo hadda yacni maamulada Puntland oo kale la tartami kara ma aha. Waa maamul cusub, aqoonsigiisii weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dhismihiisii. Marka Bashiir, meesha haddii ay ku dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo khilaafkoodu horay iyagu u heshiin waayey, Puntland ay gadaal ka riixayso madaxweyne ku-xigeenkii iyo rag kale oo qaarkood ay ku doodayaan in rag Puntland ka socda shirkan ay joogaan, raggaana aysan iyagu keensanay, dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda ka socdaan, dhinaca maamulkii xukunka hayay Firdhiyana uu leeyahay shirkan waa la qabanayaa, soo ma muuqato hardinkii Puntland iyo dowladda dhexe inuu ku dhammaaday, yacni inay SSC Khaatumo dhismaheedii ku burburayo oo ay ku dhammaanayso?
Daacadow, haa, waa la dhihi karaa. Sababtuna waxay tahay SSC Khaatumo waxaan ognahay inay iyadu markasta baahi weyn u qabtay in maamulka loo dhiso, loo dhammaystiro. Marka waxaa la arkayaa in loolankii dowladda dhexe iyo Puntland uu halkaa tegey. Wax kastoo hallaabana waxay ka hallaabayaan SSC Khaatumo. Haddii la dagaalamo, magaaladii iyo dadkeedii ayaa dhibaata kasoo gaaraysaa. Ugu yaraan waxay saameynaysaa maamulkii la filayay in loo dhiso oo indhaha lagu wadahayay. Marka si guud marka loo eego, mar kasta dhibanuhu waa SSC Khaatumo. Dhinacyadan waa dana siyaasadeed ay isku hayaan. Danaha siyaasadeedna ama lagu kala adkaa ama lagu kala adkaa waa. Mar kasta waxa dhibana ah waa SSC Khaatumo. Marka xaaladdu marka ay halkan joogto, waxaa loo baahan yahay in arrintan ay soo farageliyaan dadkii cuqaasha iyo garaadada ahaa ee looga bartay arrimaha SSC Khaatumo. Marka ay xaaladdu meel xun gaarto, inay yacni go-aanka kala caddeeyaan. Dad badanaa baaq diraayo oo leh: "Maxaa ku dhacay garaadadii? Xaaladan oo kale lagama aamuso, may ka hadlaan?"
Waana run oo lama arkin garaadada sidii gobolka Sanaag iyo loolankan iyo isdiidooyinkan u bilowdeen. Garaadadu wax war ah oo ay soo saareen lama haayo, inkastoo xogo la helay ay sheegayaan in maanta shir gooni gooni ah ay yeelan doonaan, islamarkaana ay kadib ka hadli doonaan shirkan lagu dhammaystirayo maamulka iyo xaaladda cakiran. Marka waan arki doonaa daacado wixii gadaal ka soo baxa, laakiin Khaatumo dhismaheedii xaalad wuxuu isu bedelay dagaala, waana cabsi weyn ayaana jirta runtii.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsan tihiin la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkeenna. Wixii fikradihiina iyo araahdiina ah dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.